Laga soo bilaabo 12-kii Abril 2021, markii uu baarlamaanka Soomaaliya go'aamiyey in muddo 2 sano ah lagu kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha, waxaa taagnaa xiisad ka dhan ah arrintan oo ugu dambeyn soo gaartay halka uu maanta dalka taagan yahay. Waxaa laga baqayaa dagaal uu dhiig badan ku daato oo ka dhaca caasimadda, kadib ku faafa gobollada kale ee dalka. Bilowgii dhacdadan gudaha iyo dibadda waxaa loogu arkayaa cadaadis siyaasadeed oo ay kooxda madaxweynaha saarayeen mucaaradka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, si ay ugu tanaasulaan qaar ka mid ah qodobada ay miiska soo saareen wadahadalka. Balse dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay waxa ay muujinayaan natiijo taas ka duwan oo miiska soo saartay su'aasha ah: Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay qorshe aan ahayn muddo kororsi haddii uu socon waayo, mise waa halka xulasho ee uu haysto, haddii ay suurageli weysana uu dalka ka dhacayo haadaan laga yaabo in isaga ay galaafato? Dagaalka beesha caalamka. Dhowr qoraal isdaba joog ah oo uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku handaday beesha caalamka. Qoraaladan oo dhowr nuuc ah dhowr hay-adood oo dowladeed ayaa la dhex mariyey waxa ay muujiyeen colaad iyo awood sheegasho. Xafiiska Farmaajo oo abaabulka ugu badan ee ololaha sameeyey ayaa fariimo toos ah u dirayay beesha caalamka, isagoo adeegsanaya Twitterka agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Xaashi Duqa. Sidoo kale qoraalo loo kala diray ururo ay Soomaaliya xubin ka tahay, dowlado iyo hay-ado kale ayaa lagu diray magaca wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana hoos looga dusiyey warbaahinta. Muddada hawshan socotay waxay dowladda Soomaaliya ka hor timid dhammaan soo jeedinta dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo ugu dambeyn Midowda Afrika oo amniga dowladda Soomaaliya iyo madaxdaba gacanta ku haya. Waxaa intaa dheer in eedeymo xooggan oo aan caddayn loo haynin loo jeediyey dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya. Ololahan oo qayb ahaan guulaystay waxa uu soo afjaray qorshihii beesha caalamka ee ahaa in cadaadis nabdoon looga jibbo keeno madax adeega Farmaajo, waxa uuna xubnaha beesha caalamka gaarsiiyey quus sababtay inay ka fakiraan gacanqabasho muuqata, taas oo u baahan doonta in aad looga fakiro cawaaqibka ka dhalan kara. Abaabulka gudaha. Muddada ay beesha caalamka ka fakirayso tallaabo adag oo Farmaajo gacan loogu qabto ayay kooxda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday go'aansadeen in ay hubiyaan awooddooda iyo taageeradooda gudaha. Madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay odayaal dhaqan, hogaamiye kooxeedyo hore iyo dad uu aaminsan yahay in ay saameyn ku leeyihiin bulshada Muqdisho. Arrinkan ayaa abaabulkeeda waxaa loo xil saaray maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta. Kulamadan qabiilka iyo baahinta xooggan ee wasaaradda warfaafinta u samaysay waxaa ka dhashay hadallo nacayb ku samaysan oo abuuray xiisad cusub. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare, hogaamiye kooxeed hore Cabdiwaal, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo siyaasiyiin kale oo dadka reer Muqdisho ku xusuustaan waxyeelada ay ciidanka Itoobiya u geysteen Muqdisho 2006 ilaa 2009 ayaa si cad weerar ugu qaaday qaar ka mid ah musharaxiinta oo taageero xooggan ku leh Muqdisho. Qaarkood waxay ku baaqeen dagaal. Arrinkan ayaa abuuray xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Soo afjaridda mucaaradka Muqdisho ku sugan. Ila xilkasa oo Mustaqbal ay la hadashay ayaa xaqiijiyey in musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulqaadir Cosoble ay heleen xog weerar la qorsheeyey 16-kii bishan Abriil, taas oo la doonayo in lagu soo xiro ama lagu dilo haddii ay dagaalamaan. Musharaxiintan oo dhammaantood ka soo jeeda Muqdisho ayaa go'aansaday inay degaan goobo ay ammaankeeda hubiyeen oo ay taageerayaashooda ku badan yihiin, waana arrinta adkaysay in si sahlan ciidanka dowladda ay ku soo afjaraan mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degay xaafadda Marinaayo oo ku taalla duleedka bari magaalada Muqdisho oo ay reerkiisu u badan yihiin, isla markaana dhabarka ku haysa deegaanada Shabeellaha Dhexe. Sheekh Shariif isna waxa uu degay xaafadda Siisi, degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ku taalla waqooyi bari Muqdisho. Waa halkii uu ka soo bilaabay halgankii maxkamadaha Islaamiga, taageerayaashiisuna ku badan yihiin, halka Xasan Cali Kheyre uu qorsheeyey inuu u guuro degmada Howlwadaag oo aada ugu dhow madaxtooyada.
Tallaabadan ay musharaxiinta qaadeen ayaa ahayd mid ay aad ugu fogaanayeen weerar kaga yimaada Farmaajo, balse taa meesha kama saarin in la weeraro. Maxaa xiga? Dhacdooyinkan oo dhammaan la aaminsan yahay inay abaabulnaayeen ayaa muujinaya in qorshaha keliya ee Madaxweyne Farmaajo uu yahay inuu guulaysto muddo 2 sano ahna awood uu ku joogo, taas oo meesha ka saari karta rajada Soomaalida iyo beesha caalamka ee ah in wadahadalka doorashada dib loogu laabto. Labada koox ee siyaasadda Soomaaliya isku haysa oo horay ugu muuqday koox isku dayeysa soo afjaridda cid walba oo ka hor timaada, waa Farmaajo iyo kooxda danaynaysa inay cadaadis saarto madaxweynaha xilligiisu dhammaaday si uu doorasho u oggolaado, ayaa hadda iswajahaya, iyada oo labada dhinac isku dayayaan in midba midka kale uu soo afjaro. Walwalka ayaa ah in xaaladdu faraha ka baxdo ka hor inta aysan beesha caalamka go'aan adag gaarin ayaa sii kordhaya, maadaama kooxda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ay isku dayeyso soo afjaridda mucaaradka ka hor go'aan kasta oo laga filan karo beesha caalamka. Dhanka kale, mucaaradka oo go'aansaday inay isdifaacaan ayaan la ogeyn sida ay u xakamayn karaan taageerayaashooda oo ay suuragal tahay in ay wiiqaan ciidanka daafaca u ah Farmaajo.
We need democracy. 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 No more dictatorship. No more dictatorship. No more dictatorship. No more dictatorship. Doorasho diide dooni mayno. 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 Kali talis dooni mayno. Kaligii talis dooni mayno. Kali talis dooni mayno. Kaligii talis dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. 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 Siyaad Barre labaad dooni mayno. Dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Gacan ku dhiigle dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Dictatorship dooni mayno. Dagaal ooge dooni mayno. Gacan ku dhiigle dooni mayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan xilligan oo habeenka.